والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: الإعراب المحلي. Darsigan waxay mashaayikhdu kaga hadlayaan alicraab almaxalli, icraabka maxalliga ah. Alicraab almaxalli maxaa loo jeedaa? Waa in shayga la icraabo oo halka laga icraabayaana ay noqoto maxalka, yacni kelmad mabni ah, kelmad mabni ah iyadu oo mucrab aan ahayn. Waanaga soo aragnay kelmadaha in loo qaybiyo wax mucrab ah iyo wax mabni ah, oo kelmadda saddexdeedii qaybood ee ismiga iyo ficilka iyo xarafka ka koobnaa. In badan baynu soo sheegnay in xarafku dhammaan mabni uu yahay, ficilkana badankiisu uu mabni yahay, maadiga iyo amarku. Mucrabku waa mudaarica un, mudaaricun baa mucraba, laba xaaloo ka mid ahna waa mabni aynu soo aragnay. Ismiguna waxna mucrab uu noqdo, waxna uu mabni noqdo. Haddaba kelmad mabniya hadday dhacdo mowdic iyo goob mawaadicdii rafcaha ama nasbaha ama jarka ama jasmaha, waa mawaadicdii icraabka meel ka mid ah hadday dhacdo oo waxa weeyaan aakhirkeedu dee una isbedelayn, ila iyadii waa mabniye, kelmaddii waa mabni, aakhirkeedii isma bedelayo, laakiin halkanay taalo ayaa ah shay marfuuca goobtii, amba mansuuba, amba majruura, amba majzuuma. Waxaa la yidhaahdaa kelmaddaasi iyadu markay mabni tahay waa kelmad mabniya aynu idhaahno, been leenahay waa fii maxalli rafci kada, ama fii maxalli nasbin, amba fii maxalli jasmin, amba fii maxalli jarin. Kolba mowdica jumlada ay kaga jirto ayaa la sheegaya. Intaasun baa loo jeedaa. Goobtan kelmaddan mabniga ay dhacday ayaa goob icraab ah. Marka waxaan leenahay maxalka ay kelmaddan taalo ayaa ah maxal icraab uu lahaa, kelmadduna waa mabni. Marka fii maxalli kada bayn leenahay, waa fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, wahaakada. Alicraab almaxalli saasaa markaa loo jeedaa. Marka icraab almaxalligu waa isbedel caamilku uu keenayo oo ictibaariya, isbedel ictibaariya oo wax la tixgelinaya ah oo caamilku uu sababayo. Wax muuqdana ma aha, wax lasoo qadarayana ma aha, wax lasoo qadarayana ma aha. Oo kelmaddii markay dhacdo mabniga ahayd goob goobihii icraabka ka mid a oo aan isbedelaynin, kelmaddu mid aan isbedelaynin noqoto, baan leenahay meeshii rafcahay taalaha ama meeshii nasbaha, meeshii jasmaha, meeshii jarka, wahaakada. Tusaalayaasheenu intaa in ka badan insha allahu tacaala aynu ku fahmanaa. Alamhila: anta rajulun muhadabun. Anta adigu, rajulun nin baa tahay, ninkaasoo muhadabun ah mid edeb leh. Saacadtu waxaan caawiyey oo aan kaalmeeyey, haa-ulaa'i kuwaa ayaan kaalmeeyey, almasaakiina masaakiinta ah. Cadaftu waxaan u dhibirsanaaday, calaa haada almariidi kan buka, calaa haada kan almariidi ka xanuunsanaya ah. Laa tashrabanna ha cabin, almaaa biyaha, alkadira dhooqaysan, biyaha dhooqaysana dhooqada la ha cabin. Waa afartaa tusaale oo keliyaata. Haddaynu fiirino tusaalaha ugu horeeya, anta rajulun muhadabun, kelmadda anta oo tusaalaha ugu horeeya ku jirtaa waa mubtada. Anta meeshii mubtadahay taalaa, ilan anta waa ismi, waa damiirka, damiirkuna waa ismi. Magaca waxaa loo qaybiyaa magac daahira, Zayd, Camar iyo kuwa lamidka, iyo magac damiira, magacuyaal. Markaa anta iyo wixii lamidka waa damiirkii weeyaan.
Meeshan ay taalaan waa meeshii mubtada, waa magac hadalkii lagu bilaabay. Magac hadalka lagu bilaaba muxuu noqon jiray? Soo mubtada maaha. Marka anta waa mubtada, ha yeeshee wax damaa kama muuqato oo lama odhanayo waa marfuuco dama lagu rafciyey. Haddii ismi mucraba halkaa uu ooli lahaa, hadda anta meesha ay taalo ismi kale haddaynu keenno mucraba oo mabni aan ahayn, marfuuc buu noqon lahaa bidama. Mathalan hadduu yahay ism mufrada wuxuu noqon lahaa marfuuc bidama. Imika xagga anta, bal muxamedun keen, muxuu noqonayaa? Muxamedun rajulun muhadabun. Muxamed waa ismi mucrab ah. Haddii halkaa anta aynu muxamedun keenno, muxamedun ismigaa mufradkaa wuxuu noqonayaa mucrab oo lagu icraabay rafce oo marfuuc wa calaamatu rafcihi dama. Markaa maxaan leenahay? Kelmadda anta waa mabni bayn leenahay, waxaa lagu binayna oo fatxaha inooga muuqda, laakiin meeshan ay taalaa, maxalka goobtan ay taalaa waa goobtii maxayga? Goobtii mubtada. Marka fii maxalli rafci lmubtada bayn leenahay, waa maxal rafco oo mubtada marfuuca meeshiisii ayay taalaa. Ujeedadu waa intaas, waa kelmad mabni ah oo goobta ay dhacday oo ay taalaana ay tahay kelmad mucrab ah goobteed. Yacni haddii kelmad mucraba meesha ay ooli lahayd, kelmad la icraabayo ama marfuuca ama mansuuba ama majzuuma ama majruura bay markaa noqon lahayd. Nacam, waaya tusaalaha xiga haaulaai baa kuula mid ah. Saacadtu haaulaai almasaakiin. Saacadtu waa ficilkii iyo faacilkii, anaa caawiyey. Yaad caawisay? Haaulaai kuwan, haaulaai kuwan baan caawiyey. Cidaad caawisay markaa saacadtu ilna waa ficilkii iyo faacilkii, maxay noqonaysaa? Mafcuulun bihigii, soo ma? Dee haaulaaina waa mabni, waa kelmo mabniya, wax calaamadii icraabka oo wax lagu icraabi jiro ka muuqanaya ma jiro. Mafcuulun bihigu waa mansuub, wixii wax lagu nasbinaya haaulaai ka muuqan maayo. Ismi kaloo mucraba hadduu halkaa ooli lahaa wuxuu noqon lahaa mid mansuuba oo fatxa, hadduu mufrad yahay fatxa lagu nasbinayo. Saacadtu tusaale ahaan zaydan haddaan halkaa keenno, zaydan mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa buu noqon lahaa, laakiin meeshii maxaa yaala? Haaulaai. Idan waxaan leenahay haaulaai waa mabni, waana mabni cala alkasr, laakin fi maxalli nasbin, shay mansuuba meeshii bay taalaa mafcuulun bihiya. Nacam, haada tusaalaha saddexaad, cadaftu calaa hada almariid. Calaadu waa xarfu maxay? Xarfu jar, soo ma? Ismiga ka dambeeya muxuu noqon lahaa? Ismi hee majruura, soo ma? Laakin de haada ismu ishaarahaasi waa mabni, waana mabni cala sukuun. Marka maxaan leenahay? Waa hada ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxalli jarin, jar maxalkii ayaa markaa haada ay taala. Waaya tusaalaha laa tashrabanna almaaa alkadira. Tashrabanna, tashrabu, tashrabu soo ficilkii mudaaric maaha. Ficilkaa mudaaric seen naqaano wax nasbiya hadduuna ka hormarin, wax jasmiyaana una ka hormarin, muxuu noqdaa? Yaa marfuuc buu noqdaa. Laakiin maanta tashrabu waxaa la xidhiidhay nuun. Nuuntaa maxaa la idhahdaa? Nuun altawkiid. Laa tashrabanna, nuunu tawkiid athaqiila ayaa la xidhiidhay. Ficilka mudaaric laba nuun hadday la xidhiidhaan, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid hadday la xidhiidhana, muxuu noqon jiray? Mabni buu noqon jiray. Idan maxaan leenahay markaa? Ficilkaa mudaaric waa mabni, laad waa naahiya, tashrabanna, tashraba waa ficil mudaaric mabni, waa la bineeyey cala alfatx liitisaalihi binuun altawkiid. Waa fahanteen soo ma? Waana fii maxalli maanta, fii maxalli jazmin. Maanta wax nasbiya hadduuna ka hormarin, Waa wax jasmiyaana oo ka hormarin waa marfuuc. Wax nasbiya hadduu ka hormaro mansuub buu noqon lahaa. Wax jasmiya hadduu ka hormarona majzuum buu noqon lahaa. Maantana waxaa ka hormaray wax jasmiya oo maxay ah? Laada naahiyada, laakiin lama jasmin. Maxaan loo jasmin? Lianna ficilka waaba la bineeyey oo nuunu tawkiid baa la xidhiidhay. Idan waxaan leenahay ficilka mudaaric waa mabni cala alfatx fi maxalli jazmin, fi maxalli jazmin. Nacam, waaya, intaas waa sharaxa tusaalayaasha aynu sharxayno. Anta rajulu muhadabun aynu icraabna markaa. Haddaba anta waa damiiru rafcin, damiiru rafcin munfasil. Anta waa damiir, waana damiiru rafcin oo meesha maanta uu yaala waa goob rafca, soo maaha? Markaa damiirka waa damiiru rafcin, waana munfasil oo mutasil maaha, waa kaa soocane keligii meesha kugu qoran. Damiiru rafcin munfasil mabniyu cala alfatx fi maxali rafci mubtada. Rajulu khabaru mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi adama الظaahira. Muhadabun nactun lirajul wanactu lmarfuuci marfuucu wacalaamatu rafcihi adama. Saacadtu haulaai almasaakiin. Saacadtu waa ficil faacil, xad lficli saacad, wa huwa ficlu maadin mabniyu cala الsukuun liitisaalihi biاtaaء almutaxarika, wاtaaء almutaxarika damiir muttasil mabniyu cala الdami fi maxali rafci faacil. Haulaai, haadu waa xarfu tanbiih, ulaaina waa ism ishaara mabni cala alkasri fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Almasaakiina, almasaakiin waa cadfu bayaan mansuub. Cadfi waan dhigan doonaa insha lagu bayaamiyey. Saacadtu waxaan caawiyey haaulaai kuwa almasaakiina masaakiinta ah. Cadfu bayaan baa la idhahdaayo wuu soo socdaa. Marka waa cadfu bayaan mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa. Cadaftu calaa hada almariid. Cadaftu waa ficil wa faacil oo tuda ta'daas waa ta'dii faacilka waay. Marka ataa mutaxarika maxaan leenahay? Damiiru mutasil mabni cala dam fi maxali rafci faacil, meeshii faacilkay taala ilayna. Calaadaas waa xarfu jar, laa maxala laha min alciraab. Hada waa xarfu tanbiih, dana waa ism ishaara mabni cala sukun fi maxali jar bicalaa, fi maxali jar bicalaa, waljaaru walmajruur mutacaliqu bicadaftu. Almariid, cadaftu calaa hada almariidi waa nacti. Calaa haadaa kaas ayaan u dhibirsanaaday. Almariidi waxa weeyaan calaa haadaa kaasaan u dhibirsanaaday almariidi xanuunsanaya oo sifadiisu ay tahay inuu buko. Marka waa nacti iyo sifo, haadaa bay nacti ka tahay. Laa tashrabana almaaa alkadira. Laadu waa xarfu nahyin wa jazmin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Tashrab, tashrabana, tashraba ficlu mudaaric mabni cala alfatx liitisaalihi binuun tawkiid athaqiila fi maxali jazmin bila naahiya, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Laa tashrabana anta baa u qadaran. Almaa waa mafcuulu bihi mansuub, alkadirana waa nacti. Nacam, halkaa afartii tusaale icraabkoodii baa inoogu dhan. Alqaacida: idaa waqacat markay dhacdo kelimatun kelmad, kelmaddaasoo mabniyatun mabni ah, kelmad mabni ah hadday dhacdo fii mowdicin goob min mawaadici arafci goobihii rafcaha ka mid ah, aw inasbi ama goobihii nasbaha, aw iljari ama goobihii jarka, aw iljasmi ama goobihii jasmaha, oo laa yatagayaru aakhiruhaa aakhirkeedu isma bedelayo. Kelmaddu waa mabniye, waxaa isbedelaa muxuu ahaa? Mucrabka, soo ma? Markaa isma bedelayo, kelmaddaa mabnigaa isma bedelayso. Meeshanay dhacdayna waxay waa meel rafce ama nasbe ama jasme ama waxa weeyaan jar. De waxaasna anwaacdii icraabka isbebedelaysa weeyaan. Kelmaddan waa mabni, markaa iyado isma bedelayso. Markaa kolba waxay mabni ku noqonaysaa oo xarakada ay wadato. Wa yuqaalu waxaa la odhan inahaa fii maxali rafcin, maxal rafcay taalaa, aw nasbin ama maxal iyo goob nasbay taalaa, aw jarin ama goob jar bay taalaa, aw jasmin ama goob jasmay taalaa, calaa xasabi mawdicihaa kolba mawdica ay ka taalo fi ljumlati jumlada.
Kolba jumlada meesha ay ka taalun baad eegaysaayo, wuxuun baad eegaysaa meeshan ma meeshii marfuuca ahayd baa, wixii la rafcin jirayba, ma wixii la nasbin jirayba, ma wixii la jari jirayba, ma wixii la jasmin jirayba, unbaad eegaysaa. Kadib waxaan mabnigee meeshaa dhacay fi maxali rafcin, fi maxali nasbin, fi maxali jasmin, fi maxali jarin, saasun dheh. Waa waadix baan filaya intaa soo ma. Tamriinaat. Tamriinka koowaad: bayin, caddee, maa fi lcibaarati alaatiya, cibaaradan iyo weedhan soo socoto waxaa ku sugan oo min alkalimaat almabniya, kelmadaha mabniga ah, alatii fi maxali rafcin, taasoo maxal rafca taala, walatii fi maxali nasbin, ta maxal nasbo taala ah, walatii fi maxali jarin, walatii fi maxali jasmin. Cibaaradan ra'aytu rajulan ilaa dhamaadka aqriyo, kelmadaha mabniga ee ku jira laakiin meel rafca yaala ama meel nasba ama meel jasmi ama meel jar sheeg. Ra'aytu rajulan ayaan arkay. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Inta ayaa sheegaya kelmad mabniya oo meel rafca taala ama meel icraab taala. Haye, waa tee?
Waxay yeeshaa meel oo rafca.
Waa tee markaa kelmaddu? Kelmaddu waa tee? Waa ta'da, ataa almutaxarika. Ra'aytu ku jirta waa fi maxali rafci faacil, ilan ra'aadii baa ficilkiyaa, soo maha? Maxaa ku xigi lahaa? Ciddii wax aragtay oo faacilkaa, soo maha? Marka halka haddaynu ismi daahira dhigno oo ra'aa Muxamadun rajulan la yidhaahdo, Muxamedkaasi mucrab buu noqon lahaa marfuuca wa calaamatu rafcihi dama. Waadix? Nacam. Tamriinka labaad: daci alasmaa almabniya alaatiya fi jumal mufiida. Magacyadan mabniga ee soo socda jumal mufiida geli oo dhig, bixaythu takunu maratan fi maxali rafcin wa maratan fi maxali nasbin wa maratan fi maxali jarin. Wa asmaai leyne, marna rafca iyo mar nasba iyo mar jara hakala noqdaan. Adigoo tusaale geli alladii, haaulaa, ma hadihi, jumal geli mufiida. Marka waa asmaa mabniya, laakiin marba icraabka meel ka deji, mar fi maxali rafcin ka dhig, mar maxali nasb, maxal jar. Tamriinka saddexaad: akid alafcaal alaatiya binuuni tawkiid. Ficiladan soo socda nuunu tawkiid ku adkee. Uma dacha fi jumal mufiida, jumla mufiida dhig, bixaythu takunu fi maxali jazmin, ila waa ficile, halkaasoo ay ahaanaysa maxalkii jismaha. Ficil mudaaric nuunu tawkiid la geliyey mabni buu noqonayaa, laakiin fi maxali maxay? Jazmin. Yaakulu, yataxadathu, yusaacidu, yazracu, saddexdaa kelmadood nuunu tawkiid ku daba dhaji. Kadib ficilkaa jumlo geli, jaasimkii ka horeysii ha noqdo ficil mudaarico majzuuma laakiin maxalka ka jasmisan, laakiin da isagu mabniya, ila nuunu tawkiid baa lala xidhiidhiyay. Tamriinun fi licraab, numuudaj: xadara man saacadnaahu. Icraabka fiiri: xadara ficlu maadin mabni cala alfatx. Man xadara waxaa yimid, man mid baa yimid. Xadara waxaa yimid man, ficilka maxaa ku xigi lahaa? Faacilkii marfuuca, soo maha? Mantaas oo ismi mawsuula wuxuu noqonayaa fi maxali rafci faacil buu noqonaya. Markaa mantu waa faacil mabni cala sukuun fi maxali rafcin, ama waxaad tirahdaa mantu waa ismu mawsuul mabni cala sukuun fi maxali rafci faacil. Saacadnaahu, saacadnaahu waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulun bihigii. Saacadnaa, annagaa caawinay, hu isaga. Saacad ficilkii baa xaggaa ku jooga, naadaasna waa faacilkii, hu'duna waa mafcuulun bihi mansuubkii. Marka naadaasi oo na adala cala alfaacil waa mabni cala sukuun fi maxali rafci faacil. Damiirka hu'duna waa damiir muttasil mabni cala dam fi maxali nasb mafcuulin bihi. Waa kaa ku icraaban. Acrib aljumal alaatiya, aduu jumalkan icraab: hadihi wardatun jamiilatun, laa taxtaqirana axada, sharibtu adawaa aladii wasafahu الطabiibu. Saddexdaa xabana adigu soo icraab. Alficlu almudaaricu almuctalu alaakhiri wa axwaalu icraabihi. Ficilka mudaaric ee xagga dambe ka buka, icraabkiisa iyo xaaladaha icraabkiisa uu leeyahay. Aan soo aragnay ficilkan mudaaric in loo qaybiyo muctalu laakhir iyo saxiixu laakhir, soo maha?
Labadaa in loo qaybiyo hore aan soo aragnay. Haddii ficilka mudaaric xuruuful cilla mid ka mida uu ugu dambeeyo, alif, waaw, yaa, almuctalu laakhir baa la yidhaahdaa. Saddexdaa mid ka mid ah hadduuna ugu dambeyninna waa asaxiixu laakhir, waa kii xagga dambe ka fayoobaa ee caafimaadka qabay. Icraabkii hore aan soo dhiganay waa ka saxiixul aakhirka, oo ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka icraabkiisa waan soo dhiganay. Ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka wax nasbiya hadduuna ka horeyn, wax jasmiyaana uuna ka horeyn, waa la rafcinayaa. Waa hee, waa la rafciyaa. Waxaa lagu rafciyaa damma. Waxaa lagu rafciyaa maxay? Damma. Dama daahira lagu rafcinaya. Haddii wax nasbiyaa ka horeeyo waa la nasbinaya, waa la nasbinayaa. Nacam, waxaa lagu nasbinayaa waxa weeyaan fatxa xagga dambe ka muuqanaysa ayaa lagu nasbinayaa. Haddii wax jasmiyaa uu ka horeeyo, wax jasmiyaa hadduu ka horeeyana markaana waa la jasmin. Jaazim hadduu ka horeeyo oo sukuun baa lagu jasmin. Waa ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka ee alif iyo waaw, alif lithnain iyo waaw aljamaaca iyo yaa almu'anath almukhaataba ayna la xidhiidhin. Haddii saddexdaasi ay la xidhiidhaan isagoo ficilkii saxiixul aakhira, alif lithnain ama waaw aljamaaca ama yaa almu'anath almukhaataba ay la xidhiidho, waa tii la odhan jiray afcaalu khamsa, soo garanaysaan. Markaana waxaa lagu rafciyaa thubuut nnuun, afcaalu khamsihiya ayaa lagu rafciyaa. Waxaa lagu nasbiyaa oo lagu jasmiyaa xadfu nnuun, in nuunta la xadfo baa lagu nasbin oo lagu jasmin. Nacam, intaana markaa waan soo aragnay. Haddaba ficilka mudaaric ee muctalul aakhirkaa isaga icraabkiisu muxuu noqonayaa? Waa darsigeena maanta waxa lagaga hadlayo. Ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka marka la rafcinayo damaa lagu rafcin, laakiin damada waa lagu qadaraa, damada waa lagu qadarayaa. Hadduu ku buka alif ama uu ku buka waaw ama uu ku buka ya, saddexda goorba marka la rafcinayo damo muqadara lagu rafciyaa. Yataqadaa waa ficilkii mudaaric waa muctalul aakhiru alif ku buka. Yadnuu isagoo ku buka wow. Yarmii isagoo ku buka ya. Hadduu alif ku buko ama wow ama ya, ku doonabaha ku bukee, marfuuc xaalad rafcana uu taagan yahay oo naasib iyo jaazim uuna ka horeynin, damaa lagu rafcin, laakiin damada waa lagu qadaraya ardayo. Haddii la nasbinayana fatxa lagu qadaraya alifkaa lagu nasbiyaa, wowda iyo ya-dana ka daahiraysa. Ficilkii mudaarici mutal aakhirkaa xilliga la nasbinayo ee naasibku uu ka horeeyo, hadduu alif ku buko waxaa lagu nasbinayaa fatxa, laakiin fatxadaas waa muqadar cala alif, alifkaa lagu qadaraya. Lan tansaa, lan akhshaa, lan iyo an baa ka horeysa. Akhshaa ficilkii mudaaric oo alif ku buka waa la nasbinaya. Ficilkii mudaaric oo alif ku buka oo la nasbinayo naasibkii ka horeeyo, fatxa ku nasbi, laakiin fatxada alifka ku qadar. Lan akhshaa waa ficil mudaaric mansuub baad leedahay, wa calaamatu nasbihi alfatxa almuqadar cala alif, fatxa alifka lagu qadarayo ama calaa aakhirihi ayaa lagu nasbinaya. Ficilka mudaaricee la nasbinayo hadduu wow ku buko ama uu ya ku buko way ka daahiraysaa, oo lan tadnuwa iyo lan yarmiya ayaad leedahay. Lan tadnuwa, tadnuwa waa ficilkii mudaaric oo muctalul aakhirka oo wow ku buka, lan baa ka horeysa nasbinaysa, tadnuwa fatxadu way daahiraysaa. Yarmiya isagoo ya ku bukana fatxadu way daahiraysaa. Waa fahanteen? Xaaladda jasmahana ama alif ha ku buko ama ya ha ku buko ama wow ha ku bukee, marka ficilkaa muctalul aakhirkaa la jasminayo waxaa lagu jasminayaa xadfu xarfilcilla, xarfulcillaha in la xadfo oo la jaro.
Oo lam haddaynu ka horeysiino, waxaan leenahay lam yataqada, yataqada alifka jar, yataqada. Lam akhsha, alifkii go. Hadduu wow ku bukayna, waxaad tidhaahdaa lam yadnu, lam yacdu, wowdii go. Hadduu ya ku bukayna, lam yarmi, lam yajri, ya-dii go. Waa fahanteen? Markaa ficilka mudaarici muctal aakhirkaa hadduu marfuuc yahay, maxaan ku rafcinaynaa bayn nidhi? Dame lagu qadarayo. Saddexda xarafkuu doonaha ku buko, ama alif ama wow ama ya, kuu doonaha ku bukee, xaaladda la rafcinayo damada ku wada qadar. Xaaladda la jasminayana xarfu cillaha wada go. Maxaa soo hadhay? Xaaladda la nasbinayo fatxada alifka ku qadar, wowda iyo ya-dana way ka daahiraysaa. Markaasaa isku raacso. Xaaladda rafcaha, xaaladda rafcaha damo muqadaraa ku wada rafci, ama alif ha ku buko ama wow ha ku buko ama ya ha ku buko. Xaaladda jismahana xadfu xarfi lcila ku wada jismi oo wada jar, ama alif ha ku buko ama wow ama ya. Soo ma fududa? Xaaladdii nasbuhun baa la kala leexanaya. Xaaladda nasbaha wowda iyo ya-da fatxada lagu nasbinaya way ka daahiraysaa, aliftana waa lagu qadarayaa. Waa la fahmay? Wa ayu ficlin aakhirun minhu alif aw waawun aw yaaun famuctalan curif. Ficil kasta oo xaggiisa dambe ay taalo waaw ama ya ama alif, kaa waxaa loo yaqaanaa muctal. Maxaa loo yaqaanaa? Muctal ayaa loo yaqaanaayo. Alficlu lmuctalu alaakhir ayaa waxa weeyaan lagu magacaabi doonaa. Icraabkiisana falalifanwi fiihi, falalifanwi fiihi gayra aljazmi waabdi nasba maa ka yadcuu yarmi waalrafca fiihi manwi waxdif jaaziman halaahahuna taqdi xukman laaziman. Sidaasuu yidhahdaa Ibn Malik raximah llah. Falalifanwi fiihi, alifta yani niyo, gayr aljazmi, waxaan jasmaha ahayn. Hadduu waxa weeyaan alif uu ku buko, u niyo wixii jasme aan ahayn. Yacni wuxuu ka wadaa ku qadar haddii ficilkii mudaaric mutal aakhirka ahaa uu ku buko alif, xaaladda rafcaha ku qadar, xaaladda nasbahana ku qadar. Jasmahay noqotay, isaga waa la jaraya. Wa abdi nasba maaka yadcuu yarmi, wixii ficil mudaarico muctalul aakhiro wow ku buka ama ya ku bukana, xaaladda nasbada ka muuji, ka muuji, waxa weya way ka muuqanaysaa. Waalrafca fiihi manwi, labadoodan wow ama ya ku bukana xaaladda rafcaha u niyo, bimacnaa ku qadar. Waxdif jaaziman halaahahuna, saddexdoodaba goo xaal aad tahay mid jasminaya, taqdi xukman laaziman. Dhowrkaa bayd baa inta aynu sheegnay Ibnu Malik raximahullah alfiyadiisa uu kusoo khulaaseeya. Waaya, markaa tusaalayaasha aynu eegno. Marka koobaad alamhila waa tusaalayaashii aynu macnayno. Yataqadaa algulaamu, yataqadaa waxbuu cunayaa, algulaamu wiilkii yaraa. Yataqadaa wuu qadaynayaa, wuu cuntaynayaa, algulaamu wiilkii yaraa. Akhshaa waxaan ka baqayaa, albarda qabowga. Limaada tansaa maxaad u ilaabaysaa, wacdaka ballankaaga. Anta adigu tadnuu waxaad ku dhowaanaysaa, min alkabshi wanka, wankaad ku dhowaanaysaa. Yasfuu saafi buu noqonayaa, aljawu jawigu. Wanka ma taqaanid miya?
See ugu dhawaanaya?
Dee waa dhawaanshada, yani meel uu taagnaa waad u dhawaanaysaa.
Ah, okay.
Yasfuu saafi buu noqonayaa, aljawu jawigu. Yacduu alxisaan, yacduu wuu cararayaa, alxisaanu farasku.
Ashtahii waxaan dalbayaa alطacaama cunto. Ashtahii waxaan dalbayaa ama waxaan jeclaysanayaa, waxaan jecelahay waan jeclaanayaa alطacaama cuntada. Ashtahii waxaan waxa weeyaan jeclaanayaa alطacaama raashinka. Yajrii almaau biyuhu way socdaan. Yacwi waa uu ciyayaa addi'bu yaygu. Waaya, awaddu waxaan jecelahay an yataqadaa inuu wax cuno algulaamu wiilku, inuu qadeeyo wiilku. Yajibu waxaa waajiba an akhsha albarda inaan ka boqo qabowga. Lan tansaa wacdaka ballankaaga ilaabi maysid. Akhaafu waxaan ka baqayaa an tadnuwa inaad u dhawaato min alkabshi wanka. Yasurunii waxa ay farxad gelinaya an yasfuwa aljawu inuu jawigu saafi noqdo. Lan yacduwa alxisaanu farasku ordi maayo. Lan ashtahiya jeclaan maayo addacaama raashinka. Uxibu waxaan jecelahay an yajriya almaa inay biyuhu dareeraan socdaan. Lan yacwiya cii maayo addiibu yaygu. Lam yataqada waxba muu cunin muu qadayn algulaamu ilmihii yaraa. Lam akhsha kamaan baqin albarda qabowga. Laa tansa ha ilaawin wacdaka ballankaaga. Laa tadnu ha u dhowaanin min alkabshi wanka. Lam yasfu saafi muu noqon aljawu jawigu. Lam yacdu muu ordin alxisaanu farasku. Lam ashtahi maan jeclaan alطacaama raashinka. Lam yajri muu socon almaau biyuhu. Lam yacwi muu ciyin addi'bu yaygu. Intaas waa macnaha. Bal tusaalaha fiiri haddaba. Yataqadaa, akhshaa, tansaa, saddexdaa tusaale hore soo ma aragtaan? Waa ficil mudaaric oo maxay ku buka? Alif, soo ma? Waana marfuuc. Anta tadnuu, yasfuu, yacduu waa ficil mudaarico maxay ku buka? Wow, waana marfuuc, naasib iyo jaazim kama horeeye. Ashtahii, yajrii, yacwii, saddexdaasna waa ficil mudaarico maxay ku buka? Ya, waana marfuuc, ile naasibna kama horeeyo, jaazimna kama horeeye. Sagaalkaa tusaale oo saddexna alif uu ku buka mudaaricu, saddexna wow, saddexna ya, sagaalka waa marfuuce, dam baa lagu rafcinaya, laakiin damihii may muuqataa mise waa lagu qadarayaa? Waa lagu qadaraya. Yataqadaa, akhsha, tansa, tadnu, tasfu, yacdu, ashtahi, yajri, yacwi, intuba ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi dama muqadara calaa aakhirihi. Hadduu wow yahayna cala alwa, cala alwow, hadduu alif yahayna cala alif, hadduu yahay ya-na cala alya. Soo garan maysaan? Nacam. Awadu an yataqadaa, an yataqadaa, an akhshaa, lan tansaa, ficilkaa mudaaric muxuu ku bukaa? Alif, soo ma? Maxaana ka horeeya? Naasib, soo ma? Marka ile fatxa lagu nasbin lahaaye may muuqataa mise waa lagu qadaraya? Waa lagu qadaraya. An yataqadaa, an akhshaa, lan tansaa, naasibbaa ficilkaa mudaaric ka horeeya, waana ficil mudaaric oo alif ku buka, waana lagu qadaraya ilan dama fatxa kama muuqateen. Laakiin marka wowda iyo ya-da fiiri ee la nasbinayo ficilka mudaarico wow ama ya ku buka oo la nasbinayo, fatxad way muuqanaysaa. An tadnuwa, an yasfuwa, lan yacduwa, ma muuqataa? Okay. Lan ashtahiya isagoo ya ku buka, lan ashtahiya, an yajriya, lan yacwiya, ficilka mudaarico ya ku buka, naasibna ka horeeyo, fatxadii ma muuqataa mise ma muuqato? Way muuqataa. Marka xilligii rafcaha saddexda way isku mid bay haayeen, waa lagu qadarayay. Laakiin xilliga nasbaha labaa isku mid ah. Labadee? Markuu wow ka buka ama ya waa isku mid oo way ka daahiraysaa, laakiin alifka kama daahiraysa, waa lagu qadaraya. Xilliga jasmahana, xaalatu jasmaha, saddexdaba waa la jarayaa. Laa tadnu, lam yasfu, lam yacdu, muxuu ku bukaa? Wow, waa la jaray. Oo maxaad ku garatay inuu wow ku buko? Xarafka baaqiga damaa saaran, soo ma? Maxaan ka booday? Lam yataqada baan ka booday. Lam yataqada, lam akhsha, laa tansa, saddexda hore. Lam yataqada, lam akhsha, laa tansa, ficilka mudaaric alif buu ku bukaa saddexdaa tusaalaba. Maxaa kugu daliilaa? Xarafka baaqiga ee meesha inoo yaala ayaa fatxaysan. Marka lam oo jaazimaana ka horeysa ama laa oo jaazimadeedna alifkii waa la jaray. Laa tadnu, lam yasfu, lam yacdu, kaasna wuxuu ku bukaa wow. Oo maxaad ku garatay? Xarafka inoo yaala Ayaa dama ay saaran tahay. Idan waxaa la xadfay waa wow, waa la jasmiyey, soo maaha? Idan xarafkiiba waa la jaray. Lam ashtahi, lam yajri, lam yacwi, isna ya buu ka bukay. Maxaad ku garatay? Kasraa saaran xarafka ugu dambeeya, idan waxaa la jaray waa ya. Jaazim baa ka horeeya, soo maaha? Xarafkii cilaha waa la gooyey. Saddexdan markaa dambe markuu alif ku buko ama wow ama ya, laakiin la jasminayo, saddexdoodaba xarfu cilaha ayaa la goynaya oo la jaraya. Ma la fahmay? Marka xilliga jasmahana waa isku mid, xilliga rafcahana waa isku mid. Xilliga rafcaha ku wada qadar damaha, xilliga jasmahana xarfu cilaha wada xadaf. Maxaa kuu soo haray? Xilliga nasbaha labaa isku mid ah. Markuu wow ku buko ama uu yaa ku buko way ka daahiri, markuu alif ku bukana waa lagu qadari. Soo waadix maaha? Nacam. Icraabku waa iska daahir. Markaa haddii intaasaa u fahanay, waxyaabaha kale waxaan hore u dhiganay weeyaano icraabka in la dul cararo unba markaa loo baahanaya. Alqaacida: alficlu almudaaricu, ficilka mudaaric almuctalu laakhiri ee xagga dambe ka buka ee ka jiran, yurfacu waxaa lagu rafciyaa bidamatin dambe, damahaasoo muqadaratin lagu qadarayo cala alalifi alif, walwaawi waaw, walyaai ya. Saddexdaba waa lagu qadarayaa damaha xilliga rafcaha. Wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa bifatxatin fatxe muqadaratin lagu qadarayo cala alalifi alifta, wa daahiratin ka daahirasa cala alwaawi wowda, walyaai ya-da. Waxaa lagu nasbin fatxa lagu qadaraya alifka, laakiin wowda iyo ya-da ka daahirasa. Wayujzamu waxaa lagu jasmin bixadfi alaakhiri, xagga dambe xarfu cilihiio la gooyo saddexdoodaba. Oo hadduu alif ku bukana go markaad jasminayso, hadduu ya ku bukana ya-da go markaad jasminayso, hadduu wow ku bukana wowda go marka aad jasminayso. Waxdif halaathahuna taqdi xukman laaziman. Soo waadix maaha? Alicraab, icraabka, tusaalayaasha icraabkooda waxa uu yidhi: yataqadaa algulaamu. Yataqadaa waa ficlu mudaaricu marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim, wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alalifi. Shaahidku waa halka, wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alalifi ama cala aakhirihi. Marka calaa aakhirihi maanta waa alif, marna wow buu noqdaa, marna ya, way soo socdaan kuwaasi. Wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur, inay muuqato waxaa diiday atacadur, suurageli waa way suuroobi weyday, way suuroobi weydayoo dee fatxadii ama damadii ama kasrihii alifka kama muuqato, alifka kama muuqato. Nacam. Manaca min duhuuriha atacadur. Alalif almalsa laa taqbalu alxaraka ayaa la yidhahdaa. Aliftaasi alalif xarakada ma aqbasho. Algulaamuna waa faacil marfuuc. Akhsha albarda, akhsha ficlu mudaaricu marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim, wacalaamatu rafcihi damat muqadarat cala alالif manaca min duhuuriha atacadur. Akhshaa, akhshaa faacilkii markaa muxuu noqonayaa? Wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Albardana mafcuulu bihi mansuub. Limaada tansaa wacdaka? Limaada allaamu xarfu jar. Limaada laamkaas waa xarfu jar. Maada ismu istifhaam mabni cala sukuun fi maxali jarin billaam. Oo maadaada laamkaa ka horeeya dee jaraya. Marka maada ila waa ismu istifhaam, waa mabni cala sukuun, laakiin meeshii jar ku yaalaayo waxa weeyaan alicraab almaxalli waa inagii soo dhiganay. Hadduu shayga kelmadda mabniga ahi ay fadhiisato meel kelmad mucrabaa, maxalkaa laga icraabaa, fi maxali kada baa la yidhahdaa, fi maxali jarin billah maanta. Waljaaru walmajruuru limaada waa jaari majruuri mutacaliqu bima bacdah, waxaa ka dambeeya ku tacalluqayaan. Tansaa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها تعذر، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. لماذا تنسى؟ أنت baa qarsoon. وعدك، وعد مفعول به منصوب، وعد مضاف والكاف مضاف إليه، وكاف الخطاب مضاف إليه. أنت تدنو من الكبش. أنت وضمير رفع، أنت وضمير رفع منفصل، ضمير رفع منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ، في محل رفع مبتدأ. تدنو فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو، تدنو على الواو منع من ظهورها الثقل. التعذر maaha, waa الثقل. May suuro geli waayin maanta in la yidhaahdo tadnuwu, way suuro galaysaa, laakiin waa culays. Tadnuwu waa culays. Marka waxaa tirahdaa waa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi manac min duhuuriha athiqal wafaaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Min alkabshina waa jaariya majruuro, waa taqaana oo jaariya majruurkaasi mutacalliqun bitadnuu, tadnuu bay ku tacalluqaysaa. Jumlada tadnuuna oo ficil iyo faacil ka koobani waa fii maxali rafci khabari mubtada, ilaa anta mubtada ahayd khabarkeedii me jumladan tadnuu min alkabshi ayaa khabarkii fadhida. Yasfu ljawu, يصفو فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو منع من ظهورها الثقل. الجو وفاعل مرفوع. يعدو الحصان والله إعراب. يعدو فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو منع من ظهورها الثقل. والحصان فاعل مرفوع. أشتهي الطعام. أشتهي فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء، على الهاء، على الياء منع من ظهورها الثقل. إلا أشتهي وإسكا موقن لها لكن هو culays, waa sida wowda. Wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Marka aliftan waxaa tidhaahdaa atacadur baa u diiday, wowda iyo ya-dana athiqal baa u diiday. Faacilkiisu waa damiir mustatir taqdiiruhu ana. Aطcaam mafcuulu bihi mansuub. Yajri lmaau, yajri ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها ثقل. الماء فاعل مرفوع. يعوي الذئب، يعوي فعل مضارع مرفوع وأساس وكله ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. الذئب وفاعلك. أود أن يتغذى الغلام. أود فعل مضارع مرفوع لتجرد من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة الظاهرة على آخره. أود أنا، فاعلك وأنا وقرصون. أن يتغذى الغلام، أن حرف النصب، يتغذى فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. الغلام هو فاعل مرفوع. أن يتغذى الغلام. أنت iyo waxa ay gashay oo yataqadaa ficilka ah an wamaa dakhalat, an iyo waxa ay gashay wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar, masdar baa laga ta'wiiliyaa mafcuulun bihi, mafcuulun bihi buu markaa noqonayaa lilficli awaddu, ficilka awaddu buu u noqonayaa. Taqdiirkiisu waxa weeyaan awaddu ana taqdiyata algulaam. Taqdiyata, taqdiyata waa masdar. Marka masdarka taqdiyat algulaam wuxuu ka imanayaa, taqdiyata wuxuu ka imanayaa an yataqada algulaam ayaa masder laga sameeyaa. Qaabkan masderka looga sameynayaana waa cashar inoo soo socda, marka waxba ha ku habsaamin. Awaddu waa ficilkii, faacilkiina waa ana, mafcuulkii markaa mee an yataqada algulaam. Jumladaas oo dhan maxay isku noqonaysaa? Mafcuulun bihi mansuub bay isku noqonaysaayo, yani masder baa laga dhalaaliyay. Marka masderkaa la dhalaalin doonaa mafcuulkii noqonaya. Almuhim jumladan an yataqada algulaam ayaa mafcuulkii laga dhalaalin doonaa, waa masder laga dhalaalin doono jumlada an iyo waxay gashay oo waxa weeyaan noqonaya mafcuulun bihi. Yajibu an akhsha albarda, kuwa kalena waa kuwa la mid. Yajibu waa ficilka mudaaric marfuuca, an xarfu nasbin, akhshaa ficil mudaaric mansuub bian wacalaamatu nasbi fatxa muqadar cala alif manaca min duhuriha tacadur, faacilkiisu waa damiir mustatir taqdiiruhu ana, albarda mafcuulun bihi mansuub. An iyo waxay gashay, yajibu waxaa waajiba an akhsha albarda, an iyo waxay gashay oo akhshaaya waa fi tasdiiri faacil lilficli, ficilka yajibu faacilkiisii weeyaan. Oo muxuu noqonayaa marka taqdiirku?
Khashyatii albarda. Yajibu waxaa waajiba khashyatii, cabsidaan ka cabsanayo, albarda. Marka yajibu oo ficilkii mudaarica, maxaa inaga maqan? Faacilkeedii, soo maha? Nacam, faacilkeedii waxa uu noqonayaa jumladan ka dambeysa an akhsha albarda ayaa laga dhalaalinayaa faacilkii yajibu ayaa laga soo saarayo. Qaabka looga dhalaaliyaa waa cashar soo socda. Hadda inaga maqsuudkeenu an akhshaa oo ficilkaa akhshaa oo ficil mudaarico mansuuba oo alif kubuka oo lagu qadarayo fatxadii lagu qadarayo. Lan tansaa wacdaka, lan xarfu nafyin wa nasbin. Tansaa ficil mudaaric mansuub bilan wa calaamatu nasbihi fatxa muqadara cala alif manaca min duhuuriha atacadur. Faacilkiisu waa damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Wacda mafcuulu bihi mansuub waa mudaaf, kaafu lkhitaab mudaaf ilayh. Akhaafu an tadnuwa min alkabshi. Akhaafu waa ficil mudaaric marfuuc. An tadnuwa ana, marka akhaafu faacilkiisu waa ana. An tadnuwa, an waa xarfu nasbin. Tadnuwa waa ficil mudaaric mansuub bian wa calaamatu nasbihi alfatxa adaahira. Tadnuwa min alkabshina waa jaariyo majruur bay noqonayaan. Anta markaa gashay, an iyo ficilkaa ay gashay tadnuwa, yaa waxaa laga dhalaalin masder mafcuulun bihi, mafcuulun bihi iyo waxa weeyaan ficilkan akhaafu ayaabaa uu mafcuulun bihi u noqonaya, oo taqdiirku waa akhaafu dunuwaka, akhaafu dunuwaka min alkabshi. Min alkabshina waa jaari majruur mutacaliqun bitadnuu, tadnuu bay ku tacaluqi. Yasurunii an yasfuwa aljawu. Yasurunii, yasur waa ficilkaa mudaaric marfuuca, nuuntu waa nuun wiqaaya, yadaa mutakalimka, yasurunii waa damiir mutasil mabni cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, mafcuulun bihi muqadam soo hormariy weyaan. Ana waa xarfu nasbin. Yasfu ficil mudaaric mansuub bian wa calaamatu nasbihi fatxa الظaahir cala aakhirihi. Aljawu faacilkii ayaa markaa uu noqonaya. Anta iyo waxa ay gashay an yasfuwa intaa ay gashay waa fi ta'wiili masdar faacil lilficli, ilan faacilka baa inaga maqanay, faacilka halkaasa laga soo dhalaalinaya, oo taqdiirku waxa weeye yasurunii safaau ljawi, jawiga saafinimadiisa iyo farxad gelinaysa. Lan yacduwa alxisaanu, lan waa xarfu nasbin nafyin. Yacduwa ficil mudaaric mansuub bilan, alxisaan waa faacil. Lan ashtahiya acaama, lan xarfu nafyin wanasbin. Ashtahiya ficil mudaaric mansuub bilan, way ka daahirtay. Adacaamu mafcuulu bihi mansuub. Uxibu ficil mudaaric marfuuc. An xarfu nasbin weeyaan. Yajriya ficil mudaaric mansuub bian, way ka daahirtay. Almaau waa faacilkii. An iyo waxa ay gashayna waa fi ta'wiili masdar mafcuulin bihi lificli uxibu. Uxibu mafcuulun bihigeedii waxaa laga dhalaalin an yajriya almaa, oo taqdiirku waxa weeyaan uxibu jarya almaa, biyaha socodkoodan jecelahay. Lan yacwiya adi'bu, lan waa xarfu nafyin wa nasbin. Yacwiya waa ficil mudaaric mansuub bilan. Adi'bu waa faacil marfuuc. Lam yataqada algulaam, qaybta ugu dambeyso jaasimkii galay. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin. Yataqada ficlun mudaaricu majzuum bilam wa calaamatu jazmihi xadfu lalif, waa xarfu cilihiya, walfatxatu qablaha dalatu calayha. Yataqada, fatxadaa waxa la xadfay ka horeysayna waxa la xadfay calaamad u tahay inuu yahay alif. Algulaamu faacil marfuuc. Lam akhsha albarda wallah icraab. Lam xarfu nafyin wa jazmin mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akhsha ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi xadfu alif walfatxatu qablaha daalatun calayha wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Albarda mafcuulu bihi mansuub. Laa tansa wacdaka, laa xarfu nahyin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Waayahay, tansa ficil mudaaric majzuum bila annaahiya wacalaamatu jazmihi xadfu alif walfatxatu qablaha daalatun calayha wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Wacdaka, wacda mafcuulu bihi mansuub waana mudaaf, wakaafu lkhitaabi mudaafu ilayhi. Laa tadnu min alkabshi, laa xarfu nahyin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Tadnu ficil mudaaric majzuum bila annaahiya wacalaamatu jazmihi xadfu lwaaw. Laa tadnu, wadamatu qablaha. Laa tadnu damaha ka horeysa xarafka la jarayna daalatu calayha, xarafka la jaray bay sheegaysaa, waa wow ilayna. Wafaaciluhu damiiru mustatir taqdiiruhu anta. Min alkabshi waa jaari majruur ku tacaluqaya tadnu.
Lam yasfu ljawu, lam waa xarfu nafyin wa jazmin mabni cala sukun laa maxala lahu min alicraab. Yasfu ficil mudaaric majzuum bilam annaahiya wa calaamatu jazmihi xadfu lwow wadamatu qablaha daalatu calayha. Aljaw faacilkii. Lam yacdu lxisaan waa la icraab. Lam yacdu xarfu nafyin wa jazmin mabni cala sukun laa maxala lahu min alicraab. Yacdu ficil mudaaric majzuum bilam وعلامة جزمه حذف والضمة قبلها دالة عليها. الحصان فاعلك. لم أشتهي طعاما، لم حرف نفي وجزم مبني على السكون لا محل من الإعراب. أشتهي فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف الياء أشتهي، والكسرة قبلها دالة عليها لم أشتهي. وفاعله ضمير مستتر تقديره أنا. الطعام مفعول به منصوب. لم يجري الماء، لم حرف نفي وجزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يجري فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف الياء والكسرة قبلها دالة عليها الماء وفاعلك. لم يعوي الذئب، لم حرف نفي وجزم مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يعوي فعل مضارع مجزوم باللم وعلامة جزمه حذف الياء والكسرة قبلها دالة عليها. الذئب هو فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. إعرابك حق أسوك كليه. التمارين، تمارين تمرينka koowaad: bayin alafcaal almudaarica, afcaasha mudaarica cadde, almuctalata alaakhir, xagga dambe ka bugta, fi lcibaaraat alaatiya, weerahan soo socda. Wacayin, sheeg, calaamata alicraabi fi kuli ficlin. Akhriyo ficilka mudaaric ee muctalka ee meesha kugu jira sheeg, calaamada icraabkana sheeg. Tamriinka labaad: dac kula ficil min alafcaali almudaaricati alaatiya, mudaaricati alaatiya, afcaasha mudaarica ee soo socda. ضع كل فعل من الأفعال المضارعة الآتية في جمل مفيدة، أفعال مضارعة جمل مفيدة dhexgeli، بحيث يكون مرة مرفوعة ومرة منصوبة ومرة مجزوما، مرة مرفوع كدhig، مرة منصوب، مرة مجزوم. واضبط آخر كل فعل تظهر عليه الحركة، ficil kastoo xarakada ka daahiraysana xarakadiisa muuji. Yaxyaa, yadnuu, yahdii, yacluu, yastawi, yakhluu. Mar waxaad ka dhigtaa ficilka mudaaric muctalkaa marfuuc, marna mansuub ka dhig, marna majzuum ka dhig. Xarakada icraabkana markaa muuji mar hadday muuqanayso. Tamriinka saddexaad: iit bihalaati jumalin fii kullin minha ficil mudaaric marfuuc. Saddex jumlo keeno, mid kasta ficil mudaaric marfuuca uu ku jiro. Muctalat alaakhiri bilalifi fi luulaa, oo ta koobaad alif waxa weeyaan ku bugta, wabilwaawi fi thaaniya, ka labaadna wow, wabilyaa fi thaalitha, ka saddexaadna ya ku bugta. Kawin halaatha jumal tashtamilu kullu minha calaa ficil mudaaric mansuub. Saddex jumlo keeno, mid kasta ficil mudaaric mansuuba ay koobsanayso. Muctalat alaakhiri bilalifi fi luulaa, marka koowaad ku bugta alif, wabilwaawi fi thaaniya, mar labaadkana waaw, wabilyaa fi thaalitha, mar saddexaadkana ya. Iiti bihalaati jumalin tashtamilu kullu minha calaa ficil mudaaric majzuum. Saddex jumlo keenoo mid walbaaba ficil mudaaric majzuuma uu koobsanayo, muctal ficilkaasoo muctali alaakhiri bilalifi fi luulaa, marka koowaad alif ku buka, wabilwaawi fi thaaniya, mar labaadkana wow ku buka, wabilyaa fi thaalitha, mar saddexaadkana yaa ku buka. Tamriinka afraad: haati mudaarica kuli ficil min alafcaali alaatiya, ficiladan soo soc mudaaricooda keen. Wadachu fi jumalin halaatha, saddex jumlo geli, bixaysu yakuunu maratan marfuucan wamaratan mansuuban maratan majzuuman, isagoo saddexdaa kale noqonaya. Uma adbit aakhir almudaaric aladi tadhar caleyhi alxaraka, mudaarica xarakadu ay ka muuqanayso dabdi oo muuji. Calaa, hadaa, shakaa, radiya, camiya, khafiya. Tamriin fi licraab, numuudaj icraabka akhriso. Acrib aljumal alaatiya, adna kuwan icraab. Yanha allahu can ilkadib, yasfu ljawu, lan yartaqiya alxasuudu. Xaggaasaan ku joojinana insha Allah, darsiga dambean ka qaadanaa. Wallahu aclam wa axkam, billahi towfiiq.